Wallahi markasta waa tagaa qolkiisa, waa tagaa, waxaa arkaa.
Awal mucaarad baan ku ahaa, haddana
Maya, waxaa arkaa, waxaa marka qolkiisa markaa aragtid, waxaa arkaysa gabdho ooynaya iyagoo faraxsan ay ka tagaan.
May ha.
Xogaa waa taasa ku jecla meel.
Halkaas Halkaasna laandheer ku yahay.
Sheegan ku haya.
Eeg, dad badan waxaan arkay istaag fariisa aad ku haysa. Erey kale oo khatara, eeg, erey kale oo khatara oo aad tirina waa jiraan.
Sheekan ku haya.
Waxaa tiri qofkaan isqabanno waa waashaa. Waan waalaa baa tiri. Hadda aniga dad badan oo ay isqabateen oo waalan oo aniga ii yimid baa jiro oo hadda aniga ila dagaalsan oo aad adigu isqabateen. Haddaad marka waashay, aniga ha igu soo jihaynin, meelo kale ku jihee.
Okay, waxaan rabaa inaad ku qodobiyo arrimo. Waxaa soo qaadatay, for example, Aaba Daahir iyo Beelguba.
Gabadha yarta miskiinta ahaa.
Dhegeyso.
Bur bur ismariyaad ku tirahdaase waa ismariyaan.
Dhegeyso, waxaan ku hayaa video iyadoo aniga ii tashanaya leedahay, waxaa tidhahdaa way igubtay, dabbay igu shubtay oo sheekadiisu toosinaya ee leedahay rooseta kumarna maadaama caddahay dharka iska siib tusi aan lacag ka qaadano. Markaasay waxay leedahay adna wax ku dar anayga sula aniga waa is ooyinsiina ayagoo dhaayanaya qof anaa victima waa la iisoo heshiiyaa. Fiiri, inta la ii yimaado oo la ii jilo program, la ii jilo oo la sokay ooyinsiiye, aan lacagta bixiyaa, lacagtayda la dhamaystay. Adna waxay dheheen adaa qof abiyuusta, anaa la abiyuusta, anigii baa la iisoo heshiinayaa oo lacagtii la qaataa.
Daahir, anigu caawa Hal mid baan caawa anigu hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maxkamadda aad furatay ee aad TikToka ka dhex furatay 100% baan taageersana.
Haye.
Halka waxa maxkamadaada ku taageersanahay, wax walba ha la sheego, ciddii doonta ha kaa xumaato, ciddii doonta ha ku nacaato, ciddii doonta naftaada iyo sumcadaada ha u gafto, halka wax aysan maxkamadaada weligeed ku xirmayn oo ay weligeed ku furmanaanayso oo Ilaahay ugu gargaaray oo ay waxa weeye u bulaashay, ma garan kartaa?
Waa sida.
Waan ku taageersanay anugu.
Waa Kaalmada, sadaqada, haa.
Waa sadaqada. Waa kaalmada. Qofku hadduu ogolaado bini aadanka ay ka jajaban tahay inuu kor u soo qaado oo uu kaalmeeyo, waa qof jira.
Okay.
Intaas
Waxbaan kuu sheegaa nafsi janaskayga marka fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Maxamed Dhamac Gaari, nin lada abwaana qoreesha Isaaqa ha gabiye, wuxuu yidhi qof wax diidayo wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Waxaa yaab igu dila mataqaanaa Omaro, qof baa wuxuu ka xun yahay inaan dad caawiyo. Wuxuu leeyahay caawintaas waa cayaaro suuqnimo, waayo mayaan yaa saxba caawin hebelaayaha u tegin adee damaro ku daawo shabeelka Mudug. Ayaad mataqaanaa Ilaahay kuma sama diidi kari. Daahir waa u tii kariya, kan kalena wuxuu ku lahaa uma tii kariyo. Bal aniga ninka gabadhaas yarta ah maxaan aniga ka halaynaya? Adeerkaan u ahay, ninkii baan ula hadlay, wixii sii baan idhi. Dadkii waxay ku leeyihiin qofkii okay, qofkii ha yidhaha marka Daahir yaa loo tegin, laakiin isaga wax ma caawinayaa? Qofkii ooyeysa isaga wax ma u qabanayaa? Maya.
Hadda gabadhii ooyeysaa soo gashay mar labaad, shabeelka Mudug oo ooyaya oo le dadkii aniga dad iigu dhowaaba aakhira ii diray baa soo gashay. Way ku jirtaa, meeshaan ku jirtaa.
Ha fiiri marka walaal, waxaan la yaabay.
Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah, Soomaalidu dhaqan waxay taqaanaa ah hebel ha u tegin. Anna hebel ha u tegin, anna kuma tari.
Hadda sheega kuu sheega Omaro, caaw iga qor saddex program haddaan isu nimaado qolkaaga imaado saddex jeerood caawa kadib haddaan ku imaado, waxaan maqle adaas ka shakinaya idoo lee Daari Calisoo video ku hay Omar. Maxay u dhahayaa mataqaanaa? Dad aniga iska kii celi waaye. Fiiri, aniga iska kii celi waaye ya waxay kugu colaadinayaan muxuu saaxiibo leeyahay, aniguba ninkaa iska celi waaye oo ila dagaale.
Fiiri, anigu waxaan meesha ku jira oo dhan, social media ku jira oo dhan, kabiirkoodii baan ahaa, waa ka wada sarreeyaa all together.
Laakiin ogow waxaa ka meesha naf bidayaan dadkii.
Waa ka wada sarreeyaa. Taaniska aniga laygu leeyahay hebel baa waxaas kaa haya ama hebel baa saa kugu sameeyey ama waxaas maba bixinayo, jaaniskaas waa inaad ogolaato, soo maaha? Ood qofka u ogolaato.
Ha.
Aniga qofkaan rabo oo aan anigu ka arko ishtayda waan tegayaa, kaan rabana ma u tegayo. Meeshaan rabaan tegayaa, meel allaale iyo meeshaan rabo social mediahan baan tegayaa. Waxaan ahay xor ah, free nin free ah.
Waxaan kugu soo gabagabaynaa marka warkayga, dad maaragta badanoo aniga caayo daba joogo saddex qaybood ay u kala baxaan.
Qayb waxaa weeye dad anaa inta isqabanay, dadka aniga ehelka ah ee aniga saaxiibada la ahay ee asiga wax isku yihiin u caayaya, ninka annaga isku dhacna maxaa ugu tagteen darteed u dhahay, video laga hayaa sidaas wey. Dad aan macnaha aaminsan in qabiilada Soomaaliyeed kala xiraadaan oo laba qof oo kala qabiila aysan isu imaan karin oo Soomaalinimo ku sheegsan karin oo saaxiibo noqon karin oo ehli qaraabo noqon karin, dad aaminsan weeye oo ayaga macnaha ciil intuu ka batay iyo ciilka ayaga haya awgiis ay qofka walaalkood u ceebaynayaan, u caayayaan. Waa kow. Labo, waa dad waagii aan muqiilka ahaa qayili jiray, asxaab ahayn, aan shaaftadooda iyo waxooda iyo howlahooda aan sii jiray. Markaan qaadka iska joojiyena aan xoogaa dhiig cusub bilaabay, nooc dad kale nooc kala saaxiibo cusub aan bilaabay oon ayaga xoogaa qaarkood calaaqaadka u jaray oo xanaaqsan. Qaybta saddexaad waa dad Oomarow isle haddaad ninkaan la caytantaan amaad caysaan, wax libaaxiyo waxna waad ku helaysaan, qabiilka uga helaysiin, fiyuuna waa ku helaysaan. Waa saddexaas qaybood.
Sax.
Ani marka kama jiiro, kama jiiro.
Maya, taleefon ima soo wacaya, sheekadan dhegeysanayaa. Sheekadan dhegeysanayaa.
Marka Marka aniga kama jiiro, laakiin hal xabaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed ma wada faraxsan, ma wada dhergana, dad dhiban baa jira. TikTok inta la yimaado in la caytamo kaliya xal ma aha. Laba arrin baa la rabaa. Qof intuu waco inuu yidhaahdo qofka if isugu nacabna, inuu yidhahdo qolkayga caawa qofkaan ku kaalmayhaynaa, ii imow oo waqti ila qaado oo qofka ila kaalmay, iyo inuu dadka ay aqbalaan in qofka maskiinka la kaalmeeyo oon la gelin qabiilnimada, siyaasadda, isnacaybka, inaan la dhex gelin dadka masaakiinta danyartahay baahan oon la cayn.
Dadka Allah
Qodobka ugu muhiimsan kaas waa.
Anigu kan ugu muhiimsan oo aan ka qaadanayo intaas waxaa weeye, oo weliba aan u taagnaanayo, lafahayga u qoraxaynayo, qof gaajaysan oo maskiina oo xaaladdu ka jajaban tahay oo la caawinayo 100%. Hadduu shaydaanku hadduu caawinayo waa la caawinaya. Shaydaan hadduu intuu meel ku istaago oo yidhaahdo qof baan caawinayaa, shaydaanka waa la caawinaya, geeskiisaan soo fariisanaya, waxaan leeyahay aanu caawino qofkan.
Fiiri. Fiiri, waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah.
Ani waxaan aqaanaa aan kor isku soo qaadno baan aqaanaa, aan kor isku soo qaadno, laakiin aan madaxa isaga istaagno oo aanu halkaa iska saarno ma aqaani. Aan waxaan aqaanaa qofkii ka jajaban tahay kor ha loo soo qaado.
Fiiri, Omaro.
Kii ay u kala kacsan tahayna ha loo sii sacbiyo.
Omaro, qof baa lacag loo aruurinayaa. Waxaa lagu aruurinayaa seela yaalla Maraykanka, M-Pesa taala Kenya, EVC yaalla Xamar ayaa lacagta lagu aruurinayaa. PayPal ayaa lagu aruurinayaa. Marka lagu aruursho, calculationka la sameeyo, heblo meeqa u haysaa gabadhan intaas, heblaayo meeqa u haysaa intaas, lacagtii baan aniga bixinaya. Waxaa leeyahay aniga ii haya, bangigaan tegayaa, passwordkaan gelinayaa, xawaalad taashaan tegaa, lacagtaan shubaa. Check ma haystaa lacagta iska maqlaay? Waa haystaa conclusionka, lacagta ma haystaa? Haa, okay. Ma gifti baa lagu soo dira? Haa. Passwordkaaga waxaa soo dira u bixinaa, lacagtaada ma haysataa? Ha. Yaa waa qofka lacag intaas u waqti inuu bangigiisa lacag ku shubo oo ka shubo oo ku shubo maanta oo ku jiri kara? Yaa waay ifahansii oo aqbalay in bangigiisa transaction intaa la eg uu bixiyo iyadoo canshuur ay ku socoto? Yaa waay?
Ma jiro.
Ha, macnaha lama rabo mogta waxna qofka inaad ka maseerto lama rabo. Waxaa la rabaa qofka wuxuu qabanaya fiican inaad ku taageerto.
Ilaahay ha kula garab galaniyaho dadka masaakiinta haddaad wax tarayso.
Marka, waa ku sii daayey.
Wixii kaloo aad cadaabayso oo aad ishaysaan oo aad halkaa ku dhegan tahay oo farabaxsi kaa ah oo aad buud kula soo tumato, hadday ii yimaadaan anna buud baan kula sii tumanaya.
Fiiri, aniga hal xab baan ku sheegayaa. Aniga weligay ma caban, qofna kama caban. Hadda caawa dhan isla joognaa, qof aan ka qaylaamay aragto oo kugu soo halqaada ama kugu tabaraacayo, no. Wixii kabta kabtana waa caadi, laakiin aniga saasaan dhahay markaan soo furay maxkamadeeda fiirso, qofna kuma caayo, qofna uma tabaraaco. Kabtan kabtan wixii entertainment iska adduunka nolosha qayb ka mid a. Aniga cidna cabasho kama ihi. Nin waxaan ahay raba in hadda niman ganacsataan la hadlay. Fiiri, waxaan ku dhahay 100 boos keena. 100 boosaan ka soo qaaday Muqdisho. 100-kii boos waxaan ka dhigay nus nus, boos kasta waxaan bixiyey, macnaha halkii boosba laba u qaybiyey, nus boos nus boos. 200 oo qoys baan siinayaa this week oo danyar ah oo agoonley ah oo masaakiina yaan leeyahay. Meel fiican oo strategic ku dhulka dega, qof kasta barloogis qaadanaya ya. Saasay u fikiraya.
Hay, hal arrin baan kaala hadlaya intaada tegin.
Haye.
Waxaa jira nin Muqdisho joogaa jira, meesha qolkaagan kugu keenayaa. Nin waxaa jira Muqdisho jooga. Wuxuu caawiyaa ey.
Waa sax, waa aqaanaa.
200.
Waa aqaanaa.
200 oo ey oo caawiyaa oo hilib iyo adduun siiyaa.
Waa ogahay, waa aqaanaa.
Nin waddanku xaalad adag buu ku jiraa. Gabar baa jannada waxay ku gashay ey ay biyo siisay oo waraabisay. Niyow eydaas xeebta Liido joogto oo uu ninkaasi raashinka siiyo, niyow eydaasna meel waxa loo saaro. Ilaahay waa lagu fiirsanayaa.
Iyadoo meel loo saaray Balan waay.
Meel waxa loo saaro.
Iyadoo meel wax loo saaraya.
Eydaas haa, eydaas arrinkooda ha la galo, waxa laga qabto.
Haye, waxaa la soo weydiiyey oo laleeyahay waxaa weydiisaa gameka Jabra, maxaa laga wadaa? Jabra game bala qaad.
Maya, maya, Jabra game uma ballan qaadin anigu. Jabra asagaa hawshiisa iyo matoorkiisa iyo gaarigiisa iyo wata. Jabra waa u kala kacsanta. Jabra wixiisa asagaa wata, diyaaradiisu isku wadaa.
Okay.
Jabra garawuu joogaa, waa u shidan tahay.
Arrin baad soo jeedisay.
Diyaaradiisu
Arrin baad soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan. Arrin baad soo jeedisay ninkaa dhalinyarada ku saabsan. Hadda ka hor baan daawaday, waxaa tidhi ninkaa guri baa loo dhisan lahaa, guri ha loo dhiso. Gurigaas adiga aan daawo dhisna, ka warran?
Yaa u dhisaya?
Aniga adig hal habeena ku dhisi karnay.
Maya, inuu asagu ogolaadaa ka horeysa. Aniga iyo adiga inaan wax u dhisno, inuu ogolaado qofku wuxuu raalli ku yaha loo sameeyaa, moogta.
Hay, bal adiga soo wareyso.
Arrinka Jabra markaan ka hadlayey, dadka uu quseeyaan la hadlayey. Adiga kuma qusayso, cid kalena ma qusayso, waxay qusaysaa dadka aan kala hadlay.
Ha, laakiin dadkii aa kala hadashay ee Omarow ilaa hadda wax jawaaba kama soo bixin. Xilligaa ka hadashay fogeed, saasaa aniga usoo gala hadda. Hore kama jawaabin, waqti dheer aan siiyey space.
Maya, dee dadkaasi dee jawaabta xilligay bixinayaan ayaga ku xiran tahay, laakiin aniga hadalkaygu waa
Maya, Fiiri, dadkaas aa la hadashay qabiilkiina ah muddo dheer bay qaadatay.
Daahir, I know you don't like Jabra, waan ogahay haddeer. Jabra halkaan hawlutuu baraacin. Waa ogahay Jabra waad neceb tahay, dadka aad neceb tahay
Maxaan ku necbaa? Muxuu iga hadlayey? Muxuu iga hadlayey? Fahansi.
Sidaada banaanba ma arki kartid Jabra, ma arki Dadka aad arki karin baan kuu tirinayaa.
Ii sheege, fiiri.
Jabra ma arki kartid.
Ii tiri, ii tiri.
Ilka Case ma arki kartid.
Labo.
Garyaqaan ma arki kartid.
Saddex.
Siciid laba nin ma arki kartid.
Afar.
I don't know inaa heshiisan yihiin kale. Ninka la yidhaahdo Muxsin ma arki kartid.
Shan.
Wax allaaliyo waxa raggaa social mediaha ku jira oo Khaalid Mulla in adeerkay ma arki kartid. Raggaasoo dhan ma arki kartid. Aniga markaa ii timaadid, raggaas aadan arki karin oo is haysaan oo dhan igalama hadli kartid.
Hor sheega kuu sheegayaa, ani sheega kuu sheegayaa ee Omaro, haddaa aragto nin ku dhahaya qof ma arki karo, waa qof doqona. Meeshaan Dhegayso, fiiri, wax laysku haya male.
Waa is haysaan ragga. Hadda aniga raggaasoo dhan hadday ii yimaadaan kama yeelayo Daahir Calasow inay wax ka sheegaan agtayda.
Sheegaan kuu sheega, Omaro. Dhegeyso, adiga saa doontuu qaado.
Kama yeelin. Kii wax kaa sheega dhulkan geenaya, afkaan ciidda gelinaya.
Omaro. Omaro, adiga saa doontuu qaado, laakiin ani waxbaa kaa dhanacsinayaa. Social media means entertainment.
Yes.
Meeshaan haddaa maqasho micnaha social media, meel cuqdad iyo uu yaalla maaha iyo aana qabiil iyo dad isdilaya maaha. Waad imaanay, waxbaad qof dhihi, waa la kala tegi, simple, waxbuu ku dhihi.
Dad baan harayn laakiin.
Dee hadda qofkaas waa qof xanuunsan wey, waa sig, waa qofkaas.
Dad xanuunsan baa meesha ka buuxa. Adiga amoodin dadku inay wada caafimaad qabaan.
Fiir Omar, fiir Omar, wiil yaroo joogo oo dhalinyaro ah, waxa ani cuqdad ugu qaadayo maxay tahay? Iga hadleeyey, ilmo ma iga dilay? Ma lacag uu siin iga goosta, biil buu iga goostay, miyuu iga fiyo badan, miga caansan yahay?
Aniga hadda halkaa ma fadhiya, halkaa ma fadhiyaa.
Ha.
Ninkaygaan quruxda badan oo soo labistay oo halkaas soo fariistay oo ay 6200 daawanayso lama arki karo. Dad baa iska kay nibcaanaya halkaas.
Hadda maxay kugu necbaan? Waa doqonnimo, fiiri, waa xanuun, dadki waxaysan fahmin.
Halka xanuunkaasaa ka buuxa walaal, xanuunkaasaa meesha ka buuxa.
Omar, meeshaan waxa loo soo galaan ku sheegaa, dhegeyso.
Hadda aniga nin waxaan ahay xor ah oo free ah oo halkan ku jiro. Daahir Cali Sudaaqad u saaray, hal qof miyaan kuusoo qabtay inta halkaan saaray?
Maya, laakiin aniga hadda caawa waxbaan ku sheegay aad ogeyn, marka aan kala dhacsiinayaa, qaado casharkaas.
Inta la ii yimaado gadaashaa, inta la ii yimaado, Daahir Cali Sow baad u tagtay, xaggaad samaysay, layma dhihi karo.
Maya, horta waxbaan ku fahansiinaa.
Wixii la soo aada.
Waxbaan ku fahansiinaa caawa, dhegeyso. Rag maaragtay oo aan meega wada qaadano oo aan meeshan qabiil qabiil uga hadalno.
Raggeenaasoo dhan caawa ku xaqiijina, kulligeen WhatsApp group ku wada jirnaa, believe me or not. Waa iswaraysanaa, waxaanan samaynaa daraamooyinan samayn jirnay. Hadda majority waa iska dhamaatay sheekadaas TikTok, laakiin waxaan ahayn dad isku tiima, iska warqaba oo daraamooyin meeshaan ku sameeyo.
Hadda munaafiqiin baa tihiin, Soomaali baan u tashateen.
Fiiri, arrintaasaa jirtay. Wax la yidhaahdo hebel asnacbi, hebel asnacbi, wax la jiraayo waa acting ah, wax isnacib.
Soomaali baa u tashateen, munaafiqiin baana tihiin. Anugu munaafiqadaa ma geli karo.
Adi haginiyaa kuu qasbayo, laakiin waxaan kuu sheegay reality moogta wax adiga hadda aaminta oo inaana fahamtay eed saana fahmi weyse, saana fahmi weyse.
Fiiri, waxaa igu khasbaya marka adigu halkan intay igu timaadid aad dadaan u qaba inay is haysaan iigu tuubaraacdid oo ay hadhow aniga ii soo qabsadaan, waxaasoo kale igelinaya.
Taas kama guri, laakiin waxaan ka wadaa never ever ha aaminin TikTokan dad ishaya inay jiraan. Waa jirtaa qof iyo laba waa la heli karaa cuqud qaba, laakiin ragga qabiilada ku kaftama, wallaahi oo bilaahi oo tala, believe me or not, waa been. Waxaa lagu heshiiyey in daraamo la sameeyo, libaaxyan lagu cuno, wax ka jira male oo Ilaahaygu ogyahan ku yiri. Qof saa u dhihi kara ragnimadaas ma jirtaa war ka sheegi kara?
Maxay tahay marka libaaxyadan dad gooniya ay daraamada ku cunayaan, ummadii kale maxaa ayaga cunaha qabtay? Ma wax cunaan ummadda kalena?
Anaa ku sheegay, dhegeyso. Haddaanan caawa fiiri, hadda haddaan caawa aniga idhaha inta meel tago, haa, laandheere laandheere dhalay, cirka laga hindhisay, geesiga dalaayadaa ku boodo, awowgii tiri jiray amaqle. Marka waa inaan qof murannaa oo iscaaynaa.
Saasaa libaax lagu helaa.
Saas ha saas. Marka aniga habeen baan rug baan ku sheegay, habeen baan anagoo rag isku group aan isugu nimid WhatsApp.
Way ku jira dad baaba'ay.
Fiir, WhatsApp aan isugu nimid habeenka aan aniga qaadin iska daayay ee inaan miig dambe iyo qabiil dambe la caytaman iska daayay ahayd, qof dambe qabiilnimo kula caytamo iska daayay. Habeen baan isugu nimid WhatsApp group, waxaa lagu heshiiyey in la wareejiyo, habeen kasta qol la tago oo dhalinyarada qol Hawiye iyo Daaro isugu tagaan ay ku kaftamaan aa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, aniga marka muudkan taabsaday, hawl yaraan lahaa, arrimo yaraan guri dhexdiisa dhamaysanay. Marka sheekaystaa dhawa marka ku dhaha, aniga marka kama bixin groupka, laakiin muudaa iska taabtay. Nimanka waxay ku heshiinayaan hebel hebel ka soo xiro, adigana siid hebel ka xiro, adna jaraal hebel ka xiro, adigana madaxweyne hebel ka xiro. Yah, macnaha odayaasha awowayaashii dhintay ee meytidii ahaa waxaa loo tashanayaa saa qabiilku si kale wax ku bixi maayaana lili. Habeenkaasa waxaan iri yaa oo micnaha waxaa waaye, micnaha baashu waxaa la isku dhiirigelinaa in meytidii la caayo. Habeenkaasaan ka siibtay, farahana ka qaaday.
Si cunto loo helo baa waxaa la caayayaa qof dhintay.
Qof dhintoo dee madaxdeeni qaranka, halgamayaashiinii.
Baa la rabaa in lagu helo cunno.
Cunno si qof waxaa hiidka wax ku gaaraa qabiilka in hebel laga caayay sooma.
Marka garaamkaas aad ku heshay qof dhintay, waa ghost, waa ruux dhimatay.
Irsaaqadaas bul Allaha siiyo, irsaaqad bul Allaha siiyo.
Ruuxdu markay dhimato, ruux dhimatay marka aad tiraahid cunan ku cunayaa ruux dhimatay, sidee noqonaysaa?
Adna waa dhimanay, waa ku dhimanay.
Wax yar baan kuu sheegaya, dadka wax caaya ma aragto halkan meytida caaya oo dadka aadka u caaya iyadooda ma aragto? Aad bay u foolxun yihiin, aad bay u qurxan yihiin, aad bay waxay u yihiin mugdi. Dadka aan waxba caayin oo dadka wanaagsan ah oo meeshan ku jirana wejiyadooda eeg, aad bay u iftiimayaan oo u nuurayaan.
Ninkii bislaaha soo qabo, bisla wuu yimid.
Haddaad aragtid Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo, iga daa, iga daa inaadeer farta xaaji iyo xaabadan iyo balaayad waxaan isisitay inaad dabka shidmayo, iga daa, iga daa balaayada. Waa holceen dadkan inaadeer, dadkan soo moogid waa hadday doonaan waa wada psycho, way soo tahriibeen, jidkay soo mareen oo jidkay isku soo baabi'iyeen. Qaarkood waa caadi u xanuunsan yihiin, waa waalan yihiin. Dadkan iga daa, ha igu soo riixin fuustooyinkan.
Khataraa dareemaysaa, khataraa dareemi, maxay taxaa Omaro, khataraa dareemi.
Ma khatar wallahi billahi talaa iga jin dheyd baa u socdaa. Soo xaaladaydu waa tan, ha iga jin. Maxay tahay waxaad igu ninka la yidhaahdo bisla iyo fartaxaaji iyo dab shidan ma aragta xidigahan ka soo eegaya xaabadan shiday ma maqal.
Okay, waxaa la isoo qoray fariin.
Magafaad ileedahay, soo qabo magaf.
War ninka waxaas waa necbi, ka daaya. War waxaas ka daaya, wallahi wuu necbi waxaas.
Haddaa tir nin baa kuwii naftaa ka dhacdo soo xanaaq. Fiiri.
Dee hadda wixii dadkan ay wax ka sheegaan, Soomaalidu waxay sheegto waxbaa ka jira.
Adiga ee janalkay ku jirtaa heestaa niikada? Janalkay ku jirtaa?
Yaa niikinaya?
Heestaan niikada baas, heestaan baas oo aad nagu walcisay oo aad muudka noogu jiirto.
Mayna ka saartaa? Inay YouTube ka saartaan maya, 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 maya. Yiri, heestaa kama saari kartid, heestaa kama saari kartid. Fiiri, cunug yaraaye.
Heestaan dhibaatay ku tahay.
Cunug yaraaye Habargidir.
heestaan
Eeg, cunug yaraayaad xukumi jirtay Habargidir ma ahan meeshay ku jirto kii Liibaan Jaamac ma Maaha, taasaa xukuntaa adeer u tahay, laakiin kama saari kartid.
Liibaan Jaamac maaha. Fiiri, laakiin heestan markay qof isqabtaan bisle la soo boodayo heestan waa
Lagama saari karo. Tan nin eeg, nin canfara oo aad caliya oo dhaqo miraa. Canfarta qabiiladooda ma kala taqaan?
Ha. Markaan Waxaa aqaana Ariido kii tumi jira.
Waa aad cali. Ariid Caadil Cabdilla Camuud.
Ha.
Eeg, ninkan waa ad cali, waa dhata mira, waxaa la yihahdaa Waqal Studio, lagama saari karo.
Ha, Waqal waa aqaanaa, Waqal saaxiibkii Waqal waa aqaanaa. Fiiri.
Lagama saari karo.
Bahashan waan dhibtay hortaan ku warramay. Bahasha calan loo raadina.
Soo dhawow noloshayda, soo dhaqaaqa jihadayda, macaan dhex kaalay dunidayda, alla macaan dhex kaalay intaa hadduu maqlo bis.
Wallaahi fiiri, bahashaas in xal loo helo waay. Waa ka fikiraynaa inaan Waqal la heshiino oo lacag la siiyo, waa solutionka ugu dhow wey.
Nin lacag qaataba maaha, waa ad cali, waa canfari, dhata miraa, lacagba ma yaqaan.
Laakiin muudkay ka jiiraysaa ninkaas, wallah muudka ka jiirta. Waxa qofku ma ogta waxaan baasoo la duubo waxaas ku xun yihiin.
Mideeda kale xataa damiir male, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa? Ninkay rabtay la heesaysaa gabadhu hadda bay rabtaa ninkay rabtay.
Ashhadu Taas hees maaha, taas hees maaha, ninkay rabta maaha taas. Ilaah rabta u jecel.
Ninkay rabtay la heesaysaa buu ku leeyahay.
Maya, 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 maya. Horta midda oo dharka jaala jaalaha la qabo, taas waa waxaas waa muudka qaasi wey. Taas horta ma aha arrintaas, ka fiirso, mar damba kusoo hadal qaadin.
Ma daawad, ma daawad, ma daawad.
Wallaahi 17 jeer aan daawan, aniga yaa jirracood ilaahay qabtay, muudka iga qabtay.
Makuu daaraa, makuu daaraa?
Haa, ii daar.
No, gabadha caawi dheh dhigaa.
Gabadha la caawiya.
Gabadha oo baanka laga jabsaday.
Shabeelka Mudug baa.
Ah.
Shabeelka Mudug in la caawiyo wey.
Waa Daar Cali Suw.
Anaa.